Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Bidhaamiye oo aan aalaaba ku soo qaadano hadba mowduuca markaasi ay naga soo dalbadaan daawadayaasheenna ama dhegaystayaasheenna, annagoo hadba tafaasiil dheeraada iyo macluumaad dheeraada aan siino, yacni aan ka bixino mowduuca markaasi aan qaadaa dhigayno. Xalqadan midii ka horeysay ayaan waxaan ku qaadaa dhignay 10 ka mid ah 50 fikradood ama talo markaasi kalsooni loogu beeraayo caruurteenna ama caruurta yaryarba. Sidaas darteed marka 10 ka mid ah fikradahaasi iyo talooyinkaasi waan soo qaadanay. Waxaan gudageli doonaa 10-ka ku xiga. Talada ama fikradda 11aad ee caruurta kalsooni loogu beeri karo ayaa waxay tahay: ka yeel ilmahaaga inaad dareensiisid ahmiyaddooda iyo makaanadooda. Sababta oo ah cunuga yari markii ahmiyaddiisa markii adiga aad tustid, makaanadiisa markaad cunugaasi adiga aad tustid ama aad u muujisid ama aad u waadixisid, meesha waxaa ka soo baxaysa in cunugaasi kalsoonidiisa meel sare ay gaarto, niyaddiisana ay noqoto mid mar walba dhisan. Sababta oo ah waxaa muhiima ilmaha in laga ilaaliyo niyad dilka, waxyaabaha u keenaya kalsooni darada, waxyaabaha nafsad ahaan disorder ku keeni kara ama dhib u keeni kara. Saas la ajligeed marka waxaa lagaa doonayaa ijcalhu yashcur biahmiyatih wa makaanatih. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa cunugaaga inaad u sheegtid, ku wacyigelisid oo mar walba aad ugu celcelisid awoodaha uu Ilaahay uu siiyey inta ay la eg yihiin. Ilmaha qudraad ayay leeyihiin, ilmaha waxyaabo ay ku fiican yihiin ayaa jira. Marka waxaa lagaa rabaa in cunugaaga aad tustid, u muujisid, u bayaanisid awoodaha Ilaahay uu siiyey. Caruuruhu way kala duwan yihiin, waxayna ku kala duwan yihiin qudraadka ay leeyihiin. Waxaad arkaysaa caruur talented ah, haddana talentiga uu leeyahay ama hibada ama mawhibada Ilaahay uu siiyey cunugaasi waxaa laga yaabaa in lagu aamusiyo. Dhaqan iyo dabeecad haddana waxaaba noo ah cunuga waxyaabo cajiib ah markuu la soo baxo, "War naga aamus" ayaa la leeyahay, yaan lagu cawrin, ilaysan kugu dhicin. Haddee ilmaha haddaan lagu boorin in mawhibadooda ay soo bandhigaan ama hibada Ilaahay uu siiyey ay soo bandhigaan ama awoodaha Ilaahay uu siiyey bannaanka ay keenaan, inay ay soo bandhigaan, ilmahaasi goormee ayay dareemayaan kalsooni? Goormee ayay dareemayaan ahmiyad inay leeyihiin? Goormee ayay dareemayaan makaanadooda? Ilmaha way kala caqli duwan yihiin, way kala caqli sareeyaan, way kala fikir duwan yihiin, way kala fikir sareeyaan, way kala mawhibo duwan yihiin, way kala mawhibo kala mawhibadooduna way kala saraysaa. Sidaas darteed marka talada ayaa waxay tahay: ka yeel cunugaaga inuu dareemo ahmiyaddiisa iyo makaanadiisaba, isla mar ahaantaana aad tustid ama aad u waadixisid qudaraadka ama awoodaha Ilaahay ku galladaystay, hibe ahaantana uu u siiyey. Taasi waa muhiim, waana lagama maarmaan. Qodobka 12aad ayaa wuxuu yahay: callimhu an yusallii macak. Bar cunugaaga inuu adiga kula tukado, ama wiil ha noqdo ama gabari ha noqoto. Sababta oo ah ilmaha waxay ku daydaan waalidiintooda markaasi la nool ama ay la joogaan. Sababta oo ah cunugaaga markii adiga aad ka heshid inuu kula tukado, marka masaajidka u kaxaynaysid uu ku raaco, markuu tukanaayo uu kula tukado, uu kaa arko qaabka ugu qurux badan aad u tukanaysid, ama guriga markaad ku tukanaysidba, hooyo haddii aad tahay ama aabba haddii aad tahay, Ka yeel cunugaaga ama bar cunugaaga inuu kula tukado mar walba, si hadhow uu salaadaasi uu u ilaaliyo. Laakiinse musiibada ugu weyn ayaa waxay tahay haddii hooyadii aabbaha aysan tukanaynin. Marka salaada muhiimadda ay leedahay waa la wada ogyahay, waa laynoo sheegay, culimmada way ka hadleen in badan, mar walbana way ka hadlaan. Salaada waa nolol. Haddii salaad aanan jirin, nolol ma jirto. Nolosha la sheegayana maaha cunis iyo cabis iyo seexasho, intaasba xayawaankaba way sameeyaan. Marka adiga xayawaanka waxaa lagaa doonaya inaad hal aad dheer tahay, kaasi oo ah caqliga. Sababtoo shanta salaadood waxa waaye la kulanka rabbigaaga, adigoo ugu mahad celinaya wax walba uu markaasi gacanta uu kuu geliyey, uu ku siiyey. Saas darteed marka cunugaaga callimo an yusallii macak. Waxaana lagaa rabaa ilmahaaga inaad ku beertid mabaadi'da iimaanka. Maalin maalmaha ka mid ah, Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la socday wiil oo marka dambe saxaabi weyn noqday, Ibnu Cabbaas, Ilaahay ka raali noqday isaga iyo aabihiisba. Wuxuuna ina barayaa marka ilmaha qaabka loo rabeeyo si markaasi loogu beero mabaadi'da iimaanka. Wuxuu yidhi: "Yaa ghulaam, inii ucallimuka kalimaat, ixfad illaha yaxfaduk, ixfad allaha tajiduh tijaahak, ida sa'alt fas'al illaah, waida istacant fastacin billaah, waclam ana alumma low ijtamacat cala an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuk ila qad katabaha allahu lak, walow ijtamacat alumma cala an yaduruuka bishayin lam yaduruuka bishayin ila qad katabaha allahu calayk, ixfid allaha yaxfaduk." Ilaahay xafid suu isagana uu ku xafido. Sidee Ilaahay ku xafidinaysaa marka? Waajibaadkii lagu saaray ayaad gudanaysaa, xuquuqaadkii lagu saaray ayaad gudanaysaa, xuduuddii Alle ayaad oogaysaa, wixii lagaa reebay ayaad ka reebtoonaanaysaa, wixii lagu faray ayaad samaynaysaa. Saas darteed marka haddii adiga Ilaahay aad xafidid, isagana wuu ku xifdinayaa. Hadal kama taagna, waa kalaamu rasuul calayhi salaatu wassalaam. Ixfad allah tajido tijaahak. Ilaahay xafid, wejigaagaad ka arkaysaa. Marka adiga Ilaahay aad xafidid, nolosha dhanaa lagu fududaynayaa, wax walbaa lagu sakhirayaa. Qalbigaaga waxaa ka buuxsamaya iimaan, qalbigaaga sacaado iyo farxad iyo reereen ayaa ka buuxsamaysa. Tallaabo kasta adiga aad qaadid markaasi Ilaahay wax walba wuu kuu fududaynayaa, sababta oo ah haddii adiga Ilaahay aad xafidid, hortaadaad ka helaysaa ama wejigaaga hortiisaad ka helaysaa. Ixfad allaha tajidhu amaamak aw tijaahak. Wuxuu leeyahay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam: waidaa sa'alt fas'al illaah. Markaad wax weydiisanaysid, cidi waxaa weydiisanin, fas'al illaah. Ilaahaygii adiga ku abuuray, ku xifdiyey, wax walba kuu dhammeeyey oo ku siiyey laba indhooda wax ku aragtid, laba dhegooda wax ku maqashid, san aad wax ku urisid, af aad wax ku calalisid ama ku cuntid, carab aad wax ku dhadhamisid, isla mar ahaantana qayb ka qaata inuu ilkaha uu kala shaqeeyo sidii wax loo ruugi lahaa, caafimaad qabkaaga, xubnahaaga, laba gacmood, wax walba ayuu kuu dhammaystiray, nolol ayuu ku siiyey, wax walboo adiga aad u baahan tahay dhinacaaga ayuu keenay. Marka haddii marka wax aad weydiisanaysid, Allihii wax walba ku siiyey wax weydiiso. Waida istacant fastacin billaah. Markaad doontid inaad kaalmo aad weydiisatid, istacin billaah, Ilaahay kaalmo weydiiso, sababta oo ah cid wax ku tari kartaaye ma jirto, cid wax kuu dhimi kartaaye ma jirto hadduusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ogolaanin. Saas darteed marka Waxaa lagaa rabaa ilmahaaga inaad bartid mabaadi'da iimaanka. Hadday ummadii ay isu tagto, ay isu yimaadaan, wax walba ay qabtaan, wax walba ay sameeyaan, wax walba ay soo dhirindhiriyaan si ay adiga wax ay kuu taraan, waxba kuma tari karaan wixii Ilaahay kuu qoray maahane. Hadday dhibaato ay isu kaa soo bahaystaan oo wax walbo ay keensadaan oo adiga si ay adiga ay kuu dhibaan, kuma dhibi karaan. Marka halkaa maxaa nooga cad? Marka muhiimadda ay leedahay in ilmaha inta ay yar yihiin lagu beero mabaadi'da iimaanka, taasina waa muhiim waana lagama maarmaan. Callimuhu mahaaraat ibdaa ara'yi. Cunugaaga xirfadaha ama mihnadaha ra'yiga lagu dhiibto, qaabka ra'yiga loo dhiibto bar. Ra'yi dhiibashadu ilmaha waxaa la baraa inta ay yar yihiin ama inta ay curdanka ay yihiin ama inta ay munaasibka ay yihiin in la toosiyo. Yacni sida uu u hadlaayo xataa cunugaaga. Dadka markii lala hadlaayo waxaa jira qaab lala hadlaayo ayaa jiro. Waalidka markii lala hadlaayo qaab lala hadlaayo ayaa jiro. Macallimiinta ama dadka waaweyn marka lala hadlaayo qaab lala hadlo ayaa jiro. Caruurta marka lala hadlaayo qaab loola hadlo ayaa jiro. Marka adiga waxaa lagaa rabaa cunugaaga inaad bartid qaabka dadka loola hadlo iyo qaabka loo hadlo intaba, waayo adiguu kaa raba, adiguna kaa sugaaya arrintaasi, cid kale uu ka sugaayo ma jirto. Adigaa lagaa rabaa marka cunugaasi hadhow berika maalin suu awood ugu yeesho, marka kan weyna suu u ixtiraami lahaa, kan yarna suu ugu naxariisan lahaa, adiga ayaa lagaa rabaa haddii adigii waalidkii aad tahay ama macallinkii ama barbaariyihii adiga aad tahay. Sababta oo ah ilmaha, sidaan hore aan u sheegnay, waa lafdhabarta bulsho walba ay leedahay, waa jiilka berri. Jiilka berri maanta haddii aan la dhowrin, la xifdinin, wax la barin, marka ay noqdaan jiilka dambe xaalkasuu noqon karo waad ilaa qiyaasi kartaan. Marka saas darteed, marka shay la maalgashado waxaa ugu wanaagsan tarbiyada owlaadda, baridda ilmaha, horumarinta caruurta waa muhim waana lagama maarmaan. Waxaa lagaa rabaa inaad bartid cunugaaga qaabkuu dadka ugu soo bandhigi karo ra'yigiisa saliimka ah. Maanta haddii adiga aad bartid, berri isagaa wuxuu gaarayaa isku filnaansho. Laakiinse maanta haddaadan waxba barin, beritoolana wuxuu noqonayaa mid suuqa lagu sii daayey. Marka ha yeelin, ha ka yeelin ilmahaaga inaad suuqa ku sii daysid. Ha ka yeelin ilmahaaga barbaarintooda inay waxyeelo soo gaarto. Ha ka yeelin ilmahaaga kalsoonidoona inay yaraanta ku lunto. Ha ka yeelin ilmahaaga inay murugo ku koraan ama ay ku weynaadaan. Waxaa lagaa rabaa ilmahaaga inaad bartid tacliimaadka ama instructionska la bixinaayo ama tacliimaadka la bixinaayo, inaad ilmahaaga qaabku u aqrin lahaa inaad bartid. Tacliimaat alxayaat ama waxyaabaha caruurta u kala caddaynaya waajibaadkooda iyo xuquuqaadkooda in la baro waa muhim, sababta oo ah cunuga hadduusan aqoonin marka qaabka loo akhriyo tacliimaadka la siiyo iyo sida loo fuliyo, mashaakil ayaa ka imaanaya. Annaga waalidiin haddaan nahay, caruurteena waa inaan barnaa mabaadi'da markaasi ku salaysan nolosha saliimka ah. Tacliimaadka tusaale ahaan waxaad leedahay: "Aabbo, waddada qashinka lama dhigo, waddada wixii dadka dhibaataynaya waa laga leexiyaa, waddada laguma shubo biyaha wasakhda ah. Markaad waddada aad jaraysid, dhinacyada iska eeg, kadib jar ama goo waddada." Markaa waxaa jirta waddada markaad maraysid ama aad goynaysid meel loogu talagalay dadka inay maraan, halkaasi ka mar.
Tacliimaadkaas inaad bartid qaabka loo aqriyo iyo qaabka loo raaco adigaa lagaa rabaa marka. Laakiin haddii uu marka maxay to maaragtay sida dad badani ay sameeyaanba, halkii qashinka waddada laga leexin lahaa, ord qashinkan bannaanka iiga soo tuur ayaa la leeyahay, wuu soo qaadaya, waddaduu ku tuuraya. Marka waddadaasay noqonaysaa. Bal eeg waddooyinkeena Xamar, meel kasta qashin ayaa yaalla. Okay, maalin walbana dugsiyada Qur'aanka iyo iskuullada waxaa la baraa carruurta annadaafa min aliimaan. Bal waddooyinkeennana fiiriya, nadaafadda iimaankay ka mid tahay, soo maa? Okay, ma ilaalinaa marka nadaafadda? Ma ku dadaalnaa nadaafadda? Xil ma iska saarnaa nadaafadda? Mas-uuliyad ma iska saarnaa? Ma ka damqanaa waddooyinkeennan qashinka iyo wasaqda buuxa? Laami ayaa la dhisayaa, laamigii halkii laga ilaashan lahaa ayaa la burburinayaa. Maxaa lagu burburinayaa? Biyo wasakhaa lagu shubayaa, khashinaa lagu shubayaa, ciidaa lagu shubayaa. Laamigaas hadhow ciiddiyaa daboolaysa, wuu dildilaacayaa, meeshuu ku burburayaa. Marka hantidan, laamigan waa hantidaada, adiga ayaa iska leh, adiga ayaa lagu dhisay si waddadaasi aad u martid si raaxa leh. Haddii qashinkii aad bannaanka aad ku soo tuurtid oo ilmihii aad u soo dhiibtid adigoo waalidka ah, biyihii wasakda ah aad u soo dhiibtid oo guriga hortiisa uu ku daaday ama laamiga bartamihiisa uu ku shubo, maxaan soo kordhin marka? Carruurta maxaan ku barbaarinay marka? Haddii maanta aan tusno inuu waddada qashinka uu ku tuuro ama biyaha wasakda ah waddada lagu daadiyo, saasuu ku weynaanaya, soo ma? Kadib markuu weynaado muxuu samaynaya isagana? Marka dhibta ina haysata ayaa waxay tahay carruurta barbaarin wanaagsan ma siino, tarbiya wanaagsan looguma dadaalo. Marka waxaa loo baahan yahay cunugaaga inaad bartid tacliimaadka qaabka loo raaco iyo qaabka loo akhriyo iyo qaabka loo fuliyaba. Adiga ayaa lagaa rabaa waalidka ama macallinka ah, adiga ayaa lagaa rabaa ama barbaariyaha ahba, adiga ayaa lagaa rabaa kaalintaas inaad qaadatid, halkaasina aad ka soo baxdid. Sababta oo ah nadaafadda dhammaanteena ayay ina bishaa. Diinteenna annaga waxay ina bartay iimaanka kan ugu daciifsan, kan ugu yar inuu yahay inaad waddada waxa dadka dhibaaya aad ka leexisid ayna baraysaa. Mabaadi'da diinteenna ayay ku dhisan tahay. Bal haddaan anaga aan dhigna ka waran marka, aawo islaamnimadii marka, aawo diintii marka aan u nasab sheeganayna, xaggay ka baxday marka? Mise mid afka uun laga sheegto oo aan lagu dhaqmin ayay tahay? Marka wax walba waa laguu sheegay, wax walba waa lagu caddeeyey. Nadaafadda ku caawi ilmahaaga ama bar ilmahaaga nadaafadda deegaanka iyo nadaafadda jirkiisa iyo nadaafadda gurigiisa intaba inuu hagaagsado. Waayo shaqada ama hawsha guriga ayay ka bilaabataa. Guriga markaad ku toosisid ilmaha, bannaanka way ku hagaagayaan, hadhowna way hagaagayaan. Laakiinse guriga markuu ka kharibmo, bannaankana way ku kharibmayaan, markay weynaadaanna way kharibmayaan. Marka qodobka 15aad ayaa waxa uu yahay bar cunugaaga qaabka uu naftiisa ugu degsan lahaa mabaadi'da noloshiisa, waajibaadyada saaran ama waajibaadyada uu meel dhiganaayo iyo qaabkii markaasi uu ku raaci lahaa ama uu ku fulin lahaa. Intaas waxaa lagaa rabaa adiga inaad bartidaa lagaa rabaa, sababta oo ah naftiisa, cunuga naftiisa haddii aad ku caawisid qaabkii hadafkiisa meel uu dhigan lahaa, qaabkii waajibaadkiisa uu diyaarsan lahaa, qaabkii uu fushan lahaa waajibaadyada uu diyaarsaday ama hadafyada uu diyaarsaday qaabkii uu fulin lahaa, adiga haddaadan ka caawinin, yaad sugaysaa inuu ka caawiyo? Marka carruurta in layska dhaldhalo, layska socdo muhiim ma ah, waxna ma soo kordhinaysa midaas. Bii'ad qariban ayaa meesha imaanaysa ama jiil qariban ayaa meesha hadhow imaanaya. Ilmaha waxaa wanaagsan wanaag in lagu barbaariyo, farxad in lagu barbaariyo, aadaab in lagu barbaariyo, dhaqan wanaagsan oo suuban in lagu barbaariyo, ixtiraam in lagu barbaariyo, jacayl in lagu barbaariyo, naxariis iyo kalgacaltooyo in lagu barbaariyo. Waxyaabahaas oo dhan oo waxyaabaha anaga diinteenna ina faraysa waaye. Marka inta aan soo sheegnay cagsigooda markii la sameeyo, marka haddana diintii aan u nasab sheeganayno, waa mashaakil waay. Marka waxaa loo baahan yahay inaan ka feejignaano in carruurtayna inaan dayacno, barbaarintooda inaan dayacno, tarbiyadooda inaan dayacno.
Horumarintooda inaan dayacno, wanaagoodii, waxyaabaha farxadda ay ka helayaanna inaan dayacno. Marka saas darteed waxaa lagaa rabaa cunugaaga inaad ka caawisid ama aad bartid qaabkii naftiisa uu mabaadii uu diyaarsan lahaa, uu degsan lahaa iyo qaabkii markaasi uu ku fulin lahaa. Adiga ayaa lagaa rabaa, waalidkii ah ama macallinkii ah ama barbaariyihii ah. Qodobka 16aad, waxaa lagaa rabaa cunugaaga inaad bartid gargaarka degdega. Guriga inta uu joogo cunugaas ama inta uu yar yahay, waa muhim cunug kastaaye in la baro gargaarka degdega ah inta uu fahmaayo. Tusaale ahaan, haddii guriga mashaakil uu ka dhaco, qof koronta ay qabato ama qof mindi ay qasho ama maxay ama wax uun oo gargaar markaasi qofka uu ugu baahan karo markii meesha ay ka dhacaan, waxaa loo baahan yahay cunuga waxa uu samayn lahaa inuu yaqaano. Aayar aayar inaad u bartidaa lagaa rabaa gargaarka degdega ah, qaabka loo fulin lahaa ama qaabka loo samayn lahaa. Hala sugin ilaa uu ka qaangaaro, maya, inta uu yar yahay bar waxyaabaha khuseeya arrimaha gargaarka degdega ah, sababta oo ah halkaas ayay noloshiisa kasoo bilaabanaysaa. Cunuga waa inuu la soo barbaaraa, waa inuu la soo koraa, waa inuu la soo jaanqaadaa qaabka uu naftiisa uu ku caawini karo, dadkana uu ku caawin karo marka ay tahay gargaarka degdega. 17aad, waxaa lagaa rabaa cunugaaga inaad uga jawaabtid dhammaan su'aalaha madaxiisa ka guuxaya. Ilmaha isku fikir ma aha, isku maskax ma aha, isku caqli ma aha, isku nafsad ma aha. Ilmaha way kala caqli badan yihiin, way kala maskax furan yihiin, way kala faham ballaaran yihiin. Marka saas darteed, marka ilmaha qaarkood waxaa laga yaabaa madaxooda inuu su'aal uu ka guuxo, su'aalahaasina uu u baahan yahay in looga jawaabo. Tusaale ahaan, Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam marka uu yaraa wuxuu arkay: "Innii ra'aytu 11 kowkaban waashamsu waalqamar ra'aytuhum lii saajidiin." Wuxuu ku riyooday 11 kowkab iyo qoraxdii iyo bishii isagoo u sujuudayaan. Riyadii aabbihiisu u sheegay. Markii aabbihiisa riyadii uu sheegay, marka aabbihiis muxuu yidhi? Marka qof ha iskaga sheegin riyadan. Tacliimaadaa la siiyo, soo maha? Instructiona la siiyo oo waadaxa: walaalaha riyadan ha u sheegin, sababtoo ah Nabiyullaahi Yacquub hore ayuu ka fahmay riyadaasi waxa ay tahay. Walaalahaaga ha u sheegin riyada aad ku riyootay. Markii sidaas la yidhi, Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam maskaxdiisa su'aalaa soo gashay. Marka why walaalahaaga aadan ugu sheegaynin? Why aad walaalahaaga ugu qarinaysaa? Markaasaa maxay to maarta waxaa laga yaabaa inay dhagar kuu maleegaan ayaa laga yaabaa. Marka dambeeto dhagartana inuu shaydaanka aabba u yahay ayuu baray, ayuu u sheegay. Marka wuu qancay. Marka adiga waxaa lagaa rabaa marka cunugaaga su'aal markuu ku weydiiyo, "War iga aamus" inaadan dhihin marka, "War iga tag" inaadan dhihin marka, "War hus" inaadan dhihin marka. Way sameeyaan waalidiinta qaarkood, way sameeyaan, waana la arkay, wayna dhacdaa maalin walba. Sidaas darteed marka waxaa lagaa rabaa cunugaaga inaad uga jawaabtid dhammaan su'aalaha uu qabo oo dhan. Adiga ayaa lagaa rabaa, waajibkaagana ay tahay, xaq uu kuugu leeyahayna waaye inaad uga jawaabtid dhammaan su'aalaha maankiisa iyo maskaxdiisa ay ka guuxayso. Afar shay markay ishelaan, caalamka waxaa laga samayn karaa isbeddel, sida inuu sheegayso Malaala Yuusufi. Waxay tiri Malaala, marka laysku helo hal buug iyo hal qalin iyo hal cunug iyo hal macallin, caalamka oo dhan markaa isbeddel ayaa loo keeni karaa. Marka okay, cunugaasi caalamka isbeddelka ku keeni karaa muxuu yahay? Marka cunuga markii wax la baro, ilan macallinka ugu horeeya ee cunugaasi uu haystaay waa waalidkiisa. Waalidka markii wax wanaagsan uu baro ubadkiisa, caalamka isbeddel ayuu ku keeni karaa. Marka sidaas la ajligeed, marka ilmaha baridooda waa in lagu dadaalaa si reerkaasi ama gurigaasi Ama deegaankaasi ama dalkaasi ama dunidaasi ay isbeddel uga dhacdo. Marka isbeddelka meel kale kama yimaado, dadka ayuu ka yimaadaa. Dadka uu ka imaanayana waxay noqon karaan marka dadka barbaarintooda, korriimadooda iyo weliba tabantaabadooda ay okayga tahay oo si fiican loo soo hagaajiyey oo si fiican loo soo dhisay. Qodobka 18aad ayaa waxa uu yahay uuf biwacdi ibnak aw bintak. Ballanta ilmahaaga aad ka qaadid uufi, si hadhow isagana markuu u weynaado ballantuu u qaado si uu u oofiyo. Aabbayaal badan ama waalidiin badan ayaa waxaa dhacda in ilmahooda ballan ay ka qaadaan, ballantana inaan la oofinin. Cunuga waa kaa niyad jabaya, waana kalsooni beelaya, heer xataa wuxuu gaarayaa inuu adig laftarkaaga uu kugu soo eedeeyo inaad beenaalo tahay. Markaasna markuu saas cunuga uu sameeyo, khaladkeena ma qaadanayne, daankaan jebinaynaa. Marka saas la adligeed, marka waxaa lagaa rabaa calaamadda qofka mu'minka ah ayaa waxaa ka mid ah markuu ballan galo inuu oofiyo. Laakiin xaajada markay noqoto wa idaa wacada akhlaf, munaafiqiinta calaamadooda soo galaysa, lawajiilayaasha calaamadooda soo galaysaa. Marka cunugaaga ballan ayaad ka qaaday, soo maaha? Oofi ballanta aad ka qaaday. Marka qof kasta markaad ballan aad ka qaadid, waxaa lagaa rabaa ballanta inaan la oofiyo, liannu Ilaahay wuxuu amrayaa awfuu bilcuhuud, ballamaha ama wucuudka la galo in la oofiyo. Cunugaaga ballanta aad ka qaadid oofi. Haddii aadan u qaban karin waxba, ballan ha gelin, haddaa gashidna ha ka bixin. Waa muhim cunugaaga ballantiisa inaad oofisid. 19, waxaa lagaa rabaa cunugaaga inaad bartid sida loo kariyo waxyaabaha fudfudud, sida ukunta oo kale, sida baradhada loo sameeyo oo kale. Waxyaabaha fudfudud sida loo sameeyo ama sida loo kariyo inaad bartid ayaa lagaa rabaa. Laakiinse anaga dhaqan waxaan leenahay ka Soomaali ahaan, jikada ama jikooyinka inaan ogolaan hablaha, aan wiilasha waxba qabsanin. Marka adduunyadan tacaawun ayaa lagu wada joogaa, iskaashi. Xitaa waxaa lagaa rabaa mararka qaarkood walaasha marka jikada ay ku jirto aad tirahdo, "Walaal, ka soo bax, aniga kaa qabanaya," inaad tidhaahdid, inaad caawisidaa lagaa rabaa. Laakiin haddii telefishinka markaad ag fadhiisid, remote-ka aad rogrogaysid, "Heblooy, biyo ii keen," adoo soo qabsan kartid, "Heblooy, koob shaah ii keen," adoo keensan kartid, "Heblooy, kan ii samee." Adduunyada waxay ku dhisan tahay iskaashi iyo iscaawinay ku dhisan tahay. Adigoo wax qabsan kara, waxaad adiga aad qabsan kartid qof inaa u dirtid ma aha. Marka cunugaaga waxaa lagaa rabaa marka inta uu yar yahay waxyaabaha fudfudud sida loo kariyo inaad bartidaa lagaa rabaa. Marka ceeb ma aha karintu, ama rag ha ahaado. Ragga inta badan ceebay u arkaan in wax la kariyo. No, ceeb ma aha. Marba haddii aad taqaanid sida loo cuno, waa inaad taqaana haddana sida loo karsado. Muhiimadda waa taas weeyaan. Haddii taas imaan, isku dheelitirnaanta ayaa meesha ka baxaysa. Marka waan ugu dambaysa oo aan kusoo khatimayno ayaa waxay tahay, cunugaaga bar awoodda barakada iyo ahmiyadda ducada ay leedahay. Tusaale ahaan, cuntada waa barakaysan tahay, Ilaahaa barakeeyey, laakiin goormay baraka noqone? Bismillaah markaad dhahdid. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina baray: "Yaa ghulaam, sami illaah, kul yamiinik wa kul mimaa yaliik." Marba haddii bismillaah adiga aad dhahdid, way barakaysan tahay cuntadaasi. Wax walba oo dhulkan dushiisa ka soo baxa oo dhan waa wax barakaysan waay. Cuntadan dhulka lagu tuuraayo ha ka yeelin inay dhulka ay taalo, way barakaysan tahay. Ka qaad, meel aan lugta gaarin dhig, adigoo ilaalinaya barakada cuntadaasi ku jirta. Ahmiyada ducadana bar ilmahaaga, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu leeyahay: "Adcuunii astajib lakum," ibarya saan idinkaga ajiibo. Ilaahay gacmo kor loo taagtay oo baran ma soo celiyo, waa isagaaba ka xishoonayaba. Marka ahmiyadda ducada ay leedahay ilmaha waa in la baraa. Marka ubadkeenna waajib ayaa naga saaran inaan ilaashano.
Xafidano, barno, tarbiyeyno, barbaarino, waayo maanta haddii ay yar yihiin, beri ayay noqonayaan dad waaweyn. Marka ragga ama dadka waaweyn waxaa dhacda inay dagaal oogaan, laakiinse carruurta taariikh ayay reebaan. Taariikhda ay reebaan waa maxay? Marka wixii adiga ay kaa bartaan ayay taariikhda ku gelayaan. Dagaal, fawdo, dhib, dhibaatayn, rafaad, hoog iyo halaag haddii ay kaa bartaan ilmahaaga, way kugu dayanayaan. Ogow, wanaag, jacayl, kalgacayl, ixtiraam, naxariis, iskaashi, wanaajin, caawin markay kaa bartaanna noloshooda qurux ayay noqonaysaa. Marka saas darteed marka waxaa loo baahan yahay carruurta inaan il feejigan inaan kula soconno oo la baro wixii markaasi muhiim ay tahay ama lama huraan ay tahay in la baro. Marka barnaamijkan Bidhaamiye xalaqadan halkan ha inoo joogto. Waa Maxamed Cali Juxa iyo Zakariya iyo Yaxyo idinkaga tegaya. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullah. Waxaana la socon doontaan qaybta xigta.